Walaal, aad baa umahadsantahay Cabdinaasir JK, aad iyo aad baan ugu dhawahay Radio Daljir. Nidaam bulshada Soomaaliyeed waa salaamayaa. Magacaygu waa Aadan Cabdishakuur Allaale, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Aadan, waxaa shalay lagu doortay guddoomiyaha dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug. Bal doorashadaasi qaabka ay ku dhacday iyo habka ka dambeeyey guushaada faahfaahin naga sii.
Maasha Allah, walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iftiinka gobolka Mudug waa urur samafal ah oo ka jira magaalada Gaalkacyo, waxaana doorashadiisa la qabtaa sanadkiiba mar si loo horumariyo loona bedelo guddigii markaa shaqaynayay. Madax iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jira maamulkii gobolka iyo kan degmada ayaa kasoo qaybgalay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna kusoo dhamaatay si guula oo barwaaqo iyo baraaro leh.
Waan gartay. Guddoomiyaha cusub baa haatan lagu doortay, waxaa kuu bilaabmaysa muddo 2 sano ah oo aad xilka ahayn doonto. Bal howlahaaga waxqabad ee kuu qorshaysan haddii aad wax nooga sheegto.
Walaala, waa mahadsan tahay. Iftiinka gobolka Mudug waxaa la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad 19-keedii magaalada Gaalkacyo lagu aasaasay. Iftiinka sidaa loo wada socotaan wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u fara badan oo gobolka iyo degmadaba wax ku ool u ah, waxaana kaalin weyn ka qaatay maamuladii gobolka iyo degmada ee soo maray gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Anigu shalay doorashaan ka qayb galay, musharaxiin baa ila tartamaysay, waxaana kusoo dhamaatay si guula. Waxaana noqday guddoomiyaha 2da sano ee soo socota ururka Iftiinka gobolka Mudug. Waxaana rajeynayaa wixii shalay aan ballan qaaday inaan fulin doono 100%. Waxaana garab weydiisanaya dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo madax iyo waxa weeye nabadoono iyo ganacsato, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waan gartay. Maamulkaaga cusub maxaa kamid a waxyaabaha u qorshaysan sanadkan inuu qabto?
Iftiinka gobolka Mudug horta waxaa loo aasaasay ujeedooyin dhowr ah, mission iyo vision aada u fog oo loogu talagalay in lagu horumariyo gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Waxaa kamid ah dhirbeerista, wacyigelinta iyo usamafalka bulshada tabaalaysan. Waynu ognahay 30kii sano ugu dambeysay wadanku wuxuu ahaa dowlad la-aan, bulshadana waxaa lagu samata bixinaya isxilqaan iyo waxa weeye in la isku tashto. Annaguna waxa weeye waxaynu nahay urur isku tashtay oo samafal iyo waxa weeye wacyigelin iyo dhibayn iyo nadaafadda magaalada ka shaqeeya. Waxaynu rajeynaynaa 2da sano aan meesha joogno inaanu waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid oo bulshada anfacaya aynu horey usii gelina waxyaabaha ugu muhiimsan oo gobolkan baahiyihiisa ah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay si guula noogu soo gabagabeeyo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay si fiican iyo dhow noola shaqeyso. Hadda waxaan rabnaa inaynu bilowno dhirayn magaalada ah, maadaama roobaad lagu jiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu si guula isna barnaamijkaas noogu soo dhamaado. Waana mahadsantahay, walaal.
Waan gartay. Marka laga soo tago ballanqaadkii aad samaysay, ma jidhaa waxyaaba si gaar ah ka guddoomiye ahaan meel kugu qoran oo aad doonaysid inta bishan ka dhiman inaad qabato, annaguna aanu kaa qorno?
Radio Daljir, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley radio waxaa tihi bulshada iyo waxa weye dhalinyarada xiriir dhow la leh oo waxa weeye saameyn fiican ku leh. Waxaan rajeynaya waxyaabahaan qaban doono inaan waxaan idinla soo wadaagi doono, idinkana aad bulshada u baahin doontaan. Waxaana kamid ah, sida horeyba kugu soo sheegay, dhireynta magaalada aynu rabno inaynu bilowno bisha soo socota haddii Ilaahay idmo, idinkana aad kaalin ka geysan doontaan iyo dhammaan saxafiyiinta gobolka Mudug iyo warbaahinta gobolka Mudug ka howlgasha. Intaas un baynu noo qorshaysan iyo qorshayaal fara badan oo ah inaynu nadaafadda magaalada kor u qaadno, qashinka aynu ku korno, wacyigelin badan bulshada u samayno, annagoo ka wacyigelinayna aafada qabyaaladda iyo mukhaadaraadka. Waynu dareemaynaa gobolka Mudug waxa weeye qamrida iyo qaadku aad buu ugu fara badan yahay. Waxaan rabnaa bulshadeena iyo dhallinyaradeena iyo haweenkeena inaynu ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay qaadka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay aafada qabyaaladda. Bulshadeena waxaa 30kii sana ragaadiyey waa qabyaalad iyo qabiil iyo reer walba meel waxa weeye meegaastay. Waxaan rabnaa inaan isku furno dhammaan gobolka Mudug, degmo iyo tuulo. Waxaan rabnaa inaan meel walba tagno, ka wacyigelino bulshada inay hubka dhigaan, qalin kala qaataan.
Waan gartay guddoomiye, waxaa jidha in aada howlaha aad qabataan ay u badan yihiin dhanka arrimaha bulshada iyo caawinta danyarta. Haddana waxaa laydinku xantaa dhanka siyaasadda inayna ka maqnayn mararka qaar. Arrinka maxaa uga jawaabaysaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalle. Siyaasaddu urur walba wuxuu leeyahay siyaasad isaga u khaasa, laakiin anagu siyaasad guud oo ku milannahay ma jirto, laakiin mid khaas oo annagu aan ku soconno horumarkeena ku gaarnaynu leenahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees.
Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.